Anigoo ah gudoomiye kumeelgaarka golaha musharaxiinta, waxaan ku soo dhoweynayaa afhayeenka musharaxiinta, Mudane Aadan Gaadaale, inuu war-saxaafadeedkaasi noo soo jeediyo.
Waana sidan soo socota: Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale, Genaraal Khaliif Ciise Mudan, Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, Cali Xaaji Warsame, Maxamed Siciid Morgan, Cabdisamed Maxamed Gallan, Genaraal Axmed Jaamac Shaale, Mudane Maxamuud Cabdi Maxamed, Genaraal Saciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Xuseen Axmed Xasan Fiqi, Siciid Cali, Doctor Maxamed Salaad Qoryooley, Doctor Saadiq Enow, Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre. Markaan aragnay liiska xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka uu soo saaray Madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa noo muuqata in madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay uu ku tallaabsanayo arrimo burbur ku ah dowladnimada iyo wadajirka reer Puntland, taasoo ah inuu magacaabay wuxuu ku tilmaamay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Haddaba, sidaanu horeba uga dignay, guddigaasi wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid u shaqaynaya oo keliya madaxweynaha. Asbaabta soo socota awgeed, waa markii ugu horreysay oo taariikhda Puntland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo kala saaraan laba liis oo iska soo horjeeda, sababtuna tahay in madaxweynuhu taladii dalka keligii maroqsaday. Laba, waa markii ugu horreysay oo reer Puntland arkaan madaxweyne soo magacaabay guddi uusan kala tashan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo khilaafsan dastuurka Puntland. Namber 3, wuxuu magacaabay guddi aan dhexdhexaad loo arag oo isugu jira maamulkiisa khaaska ah, sida guddoomiye ku-xigeen gobol iyo agaasimo guud. Laba, qaraabo iyo xidid. Saddex, la taliyayaashiisa khaaska ah. Afar, dad ay xoolo wadaag yihiin ama business partners. Shan, kuwo si shakhsi ahaana ugu adeega. Intaa kadib, waa guddi uusan ka talagelin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo oo fooda ina ku soo haya. Haddaba, waxaan caddaynaynaa in aan si cad uga soo horjeedno guddiga uu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay dhammaan shuruudihii iyo wadatashigii ka dhaxayn lahaa saddexda hogaamiye ee dowladda ugu sarreeya iyo sidoo kale dowladda iyo musharaxiinta. Sidaa darteed waxa aan taageersannahay liiska iyo go'aamada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waayo waxay ku yimaadeen wadatashi dhex maray: kow, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, iyo ugu dambeyn waa xubno dhexdhexaad ah